Asalaamu calaykum asxaabta ku xidhan page-keena Koobe Recap. Maanta sheekadeena waxay ku sabsan tahay wiil rabo inuu iska soo tuuro buundada, markaas ayaa si lama filaan ah u arkayo madaxa gangiska ee Deba. Haddaba si aan u bilaabano xalqadeena maanta, fadlan subscribe dheh channelkan, mahadsanidiin. Intasna waa hordhaca filimkeena maanta. Madaxa gangiska ayaa gaariga ka soo degayo si uu bannaanka ugu kaadiyo, markaasuu si lama filaan ah u arkayaa wiil ka boodaya buundada oo rabo inuu isdilo. Wuxuu u orday si degdeg ah isagoo isku dayaya inuu joojiyo, laakiin wiilku wuu soo boodaya. Markaasuu arkaya gaari weyn oo si degdeg ah ugu soo socda dhankiisa. Deba wuxuu iska indhotirayaa badbaadadiisa, wuxuu doonayaa inuu gacmaha ku qabto wiilkan dugsiga sare, labadooduba waxay ku dhacayaan jidka dhinaciisa. Nasiib wanaag. Markii Deba ka soo kacay isbitaalka, wuxuu dareemay lugihiisu inay daciif yihiin, isagoo ka baqaya inuu wejiga dhawac ka soo garo, wuxuu u orday muraayadda si uu u eego wejigiisa. Wuxuuna ogaadnayaa inuu wejigiisa isku beddelay wejiga wiilkii dugsiga sare ee uu badbaadinayay. Deba wuxuu u maleeyey inuu riyoonayo. Markaasaa albaabka agtiisa ka soo baxay qaylo iyo caymo. Waxay u maleeyeen in uu dhintay Deba sabab la xiriirta Lixyan, waxayna ku doodayaan inay la xisaabtamaan Lixyan. Laakiin Deba oo aan waxba ka warhayninba alba ka furaya. Wuxuu u maleeyey in ay soo booqdeen saaxiibadiisii gangiska. Markas ayaa waxa feer ku dhufanayo Dongshui. Deba wuxuu ugu dambayntii xaqiiqsanayaa in tani aysan riyo ahayn. Wuxuu doonayay inuu la hadlo Dongshui, laakiin waxaa loo jiiday qolka meydka yaalo, iyadoo laga raadinayo inuu raali gelin ka bixiyo ninkii dhintay ee uu isaga sabab u ahaa. Markuu arkay jirkiisa oo yaalo qolka meydka, Deba ma uusan aqbali karin xaqiiqadan, wuxuu si cadho leh u tuutuuray dhammaan miiska meydka alaabtii sarnayd. Wuu qayliyey isagoo leh, "Aniga ayaa ah Deba," laakiin cidna mama dhagaynanin hadalkiisa. Waxay ku dhahayn guddoomiyahooda, "Wiilkan malahan xushmad iyo qadarin, wuxuu kaloo ku dagaalamay qolka meydka, waa mid aan fiicnayn." Waxay doonayeen inay jir dilaan. Nasiib wanaag, guddoomiyihii ayaa ku hadlay oo joojiyey. Wuxuu u maleeyey in Deba sababkiisa uu ku badbaaday wiilkan yar. Laakiin Deba raalli gelin ma bixin. Tan iyo markii la qabtay aaska, wuxuu go'aansaday inuu aado qolka meydka si uu u helo jidhkiisa oo uu mar kale naftiisa ku soo celiyo. Laakiin si kasta oo uu isku dayo, waxba kama tarayso. Kaabihii meydka wuxuu u maleeyey inuu yahay qaraabada Deba oo saas uu murugaysan. Hadalkiisu wuxuu xasuusiyey Deba. Markaasuu mar kale ku noqday buundadii ay naftu oga baxday, isagoo doonaya inuu soo celiyo xaaladii hore. Natiijadu ma aha oo keliya inuu jidhkiisa ku soo celin, waxaa ka sii daran, muddadii 3da maalmood ee uu miyir daboolnaa, jidhkiisa waa la gubay. Haddaba Deba waa inuu qaataa qadarka. Iyadoo loo marayo kaadhka macluumaadka sariirta, wuxuu ogaaday in wiilka la yidhaahdo Lixyan uu hadda gaaray 18 sano. Markaas haweenay fool xun ayaa u soo gashay qolka bukaanka. Deba wuu salaamay si kedis ah, laakiin waxaa ka soo horjeeday kaftan, "Adiga ma tijaabinaysaa? Ma waxaad u malaysay inaanan ku khiyaanayn?" Kadib hadal yar, Deba wuxuu xaqiiqsaday in haweenaydani ahayn hooyadii Lixyan, waxayna u badnayd qofta uu aabbihiis qabo oo aad ugu neceb hooyadiis iyo isaga. Waxay u muuqataa in Lixyan caadi ahaan u cagajuglayn jiray. Laakiin markan Deba ma uu dhaqaqin, wuxuu siiyey indho macaan, kadibna haweenaydii way ka xanaaqday oo baxday. Si uu u ogaado shakhsiyadan cusub, wuxuu si degdeg ah u furay tabletka Lixyan. Markaasuu ogaaday inuu yahay ilmo aan sharci lahayn oo sharci daro lagu dhalay, madaxa maalqabeenka ayaa dhalay. Laakiin si loo ilaaliyo sumcadda shirkadda, 10 sano aabbihiis wuxuu siiyey lacag ku filan, laakiin ma uusan u aqoonsan inuu yahay wiilkiisa, isaga iyo hooyadiisna wuu ka godoomiyey hantidiisa, taasoo keentay in Lixyan noqdo qof dulaysan oo itaal daran. Sidaas awgeed, dugsiga sare waxaa had iyo jeer u cagajuglaya nin la yidhaahdo Hong Zaiming. Bilowgii wuxuu ku qasbay inuu ka xado khamriga guriga, waxaa soo socday rabshad aan dhammaad lahayn. Markii loo qaybiyey fasallada, isaga iyo Hong Zaiming ayaa isku fasal ahaayeen. Markii uu u maleeyey in uu baxar dhexda u galay, waxaa loo geeyey Segin, kaas oo Lixyan u arkay iftiin yar. Had iyo jeer wuxuu doonayay inuu saaxiib la noqdo Segin. Laakiin keliya markuu eegay Hong Zaiming. Wakhtigaas Lixyan wuxuu noqday qof dhibane ah, qof walba wuu ka fogaaday. Hong Zaiming oo aan ku qancin, wuxuu ka dhigay Lixyan bartilmaameedka tooska ah. Lixyan oo silic badan marayay wuxuu doonayay inuu Segin uu soo dhaafo oo uu caawiyo, laakiin si qabow ayuu uga tegay goobta. Arrimahani oo dhammi waxay keeneen in Lixyan uu isdil ku fikiro. Kadib markuu akhriyey xusuus qorka, Lixyan wuu cadhooday oo jebiyey shaashada tabletka, wuxuuna ugu dambayntii fahmay sababta uu naftiisa uu u soo wareegay jidhka Lixyan. Markaas ayuu Deba dhahaya, "Lixyan, waxaan jeclaan lahaa inaad dib u soo laabato, laakiin waan ku sugi doonaa. Markaad soo noqoto, waxaan kaa dhigi doonaa inaad u noolaato sidii qof qiimo ku dhex leh bulshada. Dhammaan waxyaalaha xunxun aan baabiyo, taasi waa ballan. Haa, aan tagno, Songyin." Deba wuu go'aansaday. Deba wuxuu go'aansanayaa inuu bilowga ka beddelo xaaladda Lixyan. Timahan dhaadheer waxay saamayn ku yeelan doonaan Lixyankii hore. Wuxuu go'aansanayaa timahan qurxiyo sas, laakiin taasi sidaas awgeed, timo jaraha wuxuu kula taliyey inuu qaab timo gaagaaban oo qurux badan u jarto. Macallinku had iyo jeer wuxuu ahaa mid sare oo Deba u arko mid ka fiican ardayda kale. Maalintii koowaad ee dugsiga uu iimaday, Deba wuxuu dareemay nafis maadaama uu tintii hore iska soo jaray si uu bilabo nolol cusub.
Ardaydan ixtiraamka leh, macallinku wuxuu u arkay mid aad dhif u ah. Markaas ay daawanayaan dadkii ka daahay, Deba si sharaf leh ayuu u soo galay dugsiga. Isbeddelkiisa weyn ayaa soo jiitay Hong Zaiming. Markuu galay fasalka, ardaydii ma aysan aqoonsan cidda uu yahay. Deba ma ogayn meesha uu fadhiisto, laakiin markuu la kulmay carruurtan yaryar, ma uusan muujin Lixyankii hore. Gabdhuhu aad bay u yaabeen, maxaa yeelay Lixyan had iyo jeer wuxuu qarin jiray wejigiisa timo dhaadheer, ma xasuusan inuu fasalka ku jiro wiil qurux badan. Ilaa uu macallinku magaciisa ku dhawaaqay, kadibna uu gacanta taagay, dadku waxay xaqiiqsadeen inuu yahay wiilkii ay dugsiga oo dhammi u caga juglayn jireen. Markuu macallinku baxay, Hong Zaiming si kibir leh ayuu ugu soo dhowaaday, isagoo doonaya inuu Lixyan ceebeeyo. Laakiin ma uusan filayn in Lixyan hadda uusan ahayn qofkii hore ee la cagajuglayn jiray. Zaiming iyo saaxiibadiisa waxay Deba u kaxaysteen meel ka yara baxsan fasalka, wayna hareereeyeen. Markuu arkay tuugagtan yar sida ciyaal ciyaaraysa, wuxuu markiiba dhahay waa ay isku soo bixi karaan si aan loo odhan waa mid ka badan. Wuxuu doonayay inuu xoogga muruqyada ku tuuro kan buuran, laakiin wuu qiyaasay jidhkan oo itaal daran, wuu isku laabtay oo dhulka ku dhacay. Taas waxay ka dhigtay Hong Zaiming mid aan waxba ka xishoonayn. Inkasta oo uu lahaa geesinimadii madaxa gangiska. Laakiin intuu miyir daboolan yahay, Deba wuxuu arkay naftii Lixyan. Weli wuu dareemay in weli uu Lixyan daciifnimadiisa uusan ka bixin, mana uusan doonaynin in kasta oo Deba uu doonayay inuu ka tago jidhkan, laakiin kadib markuu dareemay xaaladiisa dugsiga, wuxuu go'aansaday inuu la qabsado nolosha dugsiga. Ma aha oo keliya inuu la dagaalamo kuwa uu cagajuglaynaya, laakiin sidoo kale wuu ka caawinayaa inuu dugsiga ku guulaysto si uu ugu gudbo jaamacadda. Markii uu soo miirsaday, Deba wuxuu arkay Segin oo u soo dhowaanaya, si toos ah ayuu u jiiday qolka dhakhtarka si uu u daweeyo. Segin wuxuu weydiiyey sababta uu ugu dagaalamo Hong Zaiming isagoo og inuusan ku guulaysan. Markaas Deba wuxuu dareemay magaca Segin, wuxuuna ogaaday inuu yahay saaxiibkii Lixyan had iyo jeer doonayay inuu guulaysto. Sidaas darteed weydiintii Segin wuxuu iska dhigay in madaxa jabay oo uu xasuustii ka lumay. Laakiin Segin wuxuu weydiiyey sidii uu isaga u ilaaway. Deba si degdeg ah ayuu u mashquuliyey, wuxuu yidhi weli waxab ahaan doonaa saaxiibo. Laakiin si lama filaan ah Segin wuu qoslay si jees-jees ah. Marna saaxiibkayga ma ahayn. Waad i khiyaantay. Markaad aragto qof kale qalbigiisa, waad og tahay inuusan iska dayn doonin. Isagu waa qof khatar ah. Ma ahayn Song Yue. Deba wuxuu xaqiiqsaday in sababta uu u rabay inuu isdilo Lixyan inay qarsoon tahay. Laakiin ka hor inta uu helin caddayn dheeri ah, kuma dhegsan karo Segin. Si uu ula qabsado jidhka ardayga dugsiga sare, Deba wuxuu go'aansaday inuu marka la xiriiro gabdhaha ardayda ah si uu u helo kalgacalkooda. Markuu arkay inay danaynayaan qalinka ubaxa leh, wuxuu soo jeediyey fasaxa kadib in ay wada tagaan dukaanka qalinka. Gabadha hore fadhida waxay u muuqatay inay jeceshahay Deba. Dugsiga kadib, markay arkeen gaariga qaaliga ah ee agtiisa Lixyan, wejiga gabadha wejigeeda ayaa isbedelay oo ay ixtiraamtay. Kadibna waxay ku casuumtay inay wada cunteeyanoo cunan maraq cad oo qaalib ah. Saddexda gabdhood waxay noqdeen taageerayaal Deba. Laakiin haweenku saamayn kuma yeelan. Deba maalin kasta wuu jimicsanayay, xitaa wuxuu dhammaan qalabka jimicsiga guriga u soo raray. Fasalka qaybta jirdhiska, Deba wuxuu ku qaatay buundo jidhka Lixyan, taageerayaashiina way farxeen. Segin wuxuu noqday mid ka shakiyey arrinta. Markaas haweenaydii hore isbitaalka ka soo muuqatay ayaa si kedis ah uga soo muuqatay dugsiga. Waxay ahayd xoghayadii aabbihiis. Waxay u timid si ay ugu qasabto Deba in uu u wareego dugsiga farsamada. Lixyan hore wuu itaal darnaa, laakiin hadda ma uusan aqbalin haweenaydan xun. Hadda ma waxaad go'aansatay inaad iska daysaa? Adigu ma aqbali kartid xaaladdan adiga oo ku dhalatay sharci daro. Deba wuu fahmay si fiican in haweenaydan iyada lafteeda ay isula rabto booska marwada madaxa maalqabeenka ee abihiis, iyadoo rabta inay beddesho markii xaaska rasmiga ah ee guddoomiyaha dhimato. Sidaas darteed ayay ugu hadlaysaa sidii iyadu inay u taliso, iyadoo u naxaysa lacagta madaxa maalqabeenka. Sidaas awgeed, wuxuu ka siibay muraayadaha indhaha xoghaydii, dhulka ku tuuray, si adagna ugu burburiyey cagihiisa. Kadibna wuxuu u hanjabay haddii ay mar kale so gasho afaarihiisa inuu talabo ka qaadi doono. Wuxuu soo bandhigi doonaa aqoonsigeeda. Wakhtigaas, haddii xaaska rasmiga ahi dhimato, hooyaday waxay si fiican ugu noqon kartaa guriga maalqabeenka, iyadoo haweenaydii ay ka dhigan tahay sidii biyo lagu shubay dembiil. Filimkeena wuxuu ku dhammaanayaa xoghayadii oo la kashifay. Waadna ku mahadsan tihiin haddii aad soo gartayn dhammadka filimkeena. Fadlan page ka subscribe dhaho si aad ula socoto qaybaha soo socdo. Mahadsanidiin dhammaantiin.